يا نبي سلام عليك.
الله.
يا رسول سلام عليك.
يا حبيب
سلام عليك.
يا رسول الله.
صلوات الله عليك.
مرحبا أهلا وسهلا بك خير العالمين. مرحبا أهلا وسهلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك وأنت الله الرؤوف والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تغفر لنا في هذه الغداة وتجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu ka soo hadlaynay xabiibka calayhi salaatu wasalaam dabaaldegga loo dabaaldegayo iyo faraxa lagu farxayo, xusidda la xusayo dhalashadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo daahiriyey koonkankada, qiimaha ay ugu fadhido ummadda muslimiinta ah. Arrinkaasaan ka soo hadlaynay. Marka jawaanib badan baan ka soo taataabannay. Ugu dambayn waxaa inoo dambeeyey xadiid axaadiida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, rag badan oo ahlu sunanna ay wariyeen ayaa inoogu dambeeyey. Marka xadiidkana wuxuu ahaa adiladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay iyo dhaqankii saxaabada ee inoo caddaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam masyada Ilaahay siiyey iyo ummadda inay isugu yimaadaan xusidiisa, siiradiisoo laga warramo, salligiisa isaga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam, shamaaishiisa, mucjizaadkiisa iyo waxyaalo fara badan isaga khuseeyo oo laga warramo la isugu yimaado, oo waxyaalaha uu mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka kooban yahay. Adiladii baan kusoo jirnay. Qasadkeennana wuxuu ahaa in adilada aanu wada marno oo bimaa fiiha alijmaac, culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo ummadda muslimiinta waxa ay ka yidhaahdeen mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ixtifaaleed oo ti inoo dhinayda. Waxaa kasii dambeeya insha Allahu tacaala u gudbi doonaa oo laga yaabo inaan maanta muxaadaradeenna ayna gaarin mowduuca ugu muhiimsanna ah, inta diido nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xuso maxay daliishanayaan, waxa ay daliishanayaan. Sababtoo waxaa laga yaabaa in badan in lagu yidhaahdo ixtifaalka mawliidka ma bannaano, sababtoo ah waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas, waxa iyo waxaa la sheegayo ma wax meesha ay qabataa oo meesha soo geli karaa, ma wax daliil noqoni karaa, culammaduse maxay ka yidhaahdeen? Haddiise uu kugu yidhaahdo kan mubtadic ee nabiga tacdiimkiisa aanan raalliga ka ahayn ee ka naxayo nabiga in la weyneeyo, sidaa hadduu kugu yidhaahdo waxa uu la imaanayo ee daliil ahaa uu la imaanayo ee waxa caddaynaya inuusan daliil ahayn ee burburinayo waa maxay? Arrinkaasoo arrin muhim inaan ka hadalnona loo baahan yahay. Waa kan ugu dambayn doono muxaadaradeenna insha Allahu tacaala iyo hadalkeenna aan ka hadlayno mawliidka nabiga. Waxaana laga yaabaa in jumcada dambe uu noqdo oonu ka gaari kari weyno maanta. Xadiidkii inoogu dambeeye wuxuu ahaa xadiid Abu Daawuud iyo Nisaa Ibnu Maajah sunankooda ay warinayaan, Dabraani fii mucjamihi uu ku wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusiimana saxiixaynkooda ay ku wariyeen.
Imaamu Nawawi iyo rag badanna ay saxiixeen, Xaakimna kitaabkiisa Musadraga uu ku wariyey, Imaamu Lbayhaqi uu wariyey, kadalika Alxaafid Almundiri iyo rag badanna ay tasxiixiyeen xadiidka. Marka xadiidka waxaa laga warinayey, waa kii aanu soo aqrinay inoogu dambeeyey jumcadii hore aan ku khatinay buu ahaayanine, aanu nire waxaa weeye xadiidkaas korjoogsi baa inoogu sugnaaday aanu lahayn aan ka gaari kari weyne buu ahaa. Xadiidka wuxuu ahaa lafdigiisa Aws ibni Aws in laga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Ina min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalmihiinna kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid a maalinka jumcada ayaa ka mid ah. Maalinka ugu fadli badan lama dhihin, maxaa yeele laga yaabo inay maalmo ka fadli badan jiraan oo ay ka mid tahay leylata mawlidihi iyo yowma wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam. Yowma aljumca muxuu ku fadli badan yowm aljumca? Marka in nabiga maalinka la dhalay uu maalmaha ka fadli badan yahay ayay daliilkuugu tahay. Nabiga calayhi ayuu daliilkuugu yahay xadiidka. Waxyaalo kaloo fara badan waa u daliishani doonaa. Yowma aljumca fiihi khuliqa Aadam. Afdaliyada muxuu ku matay yowm aljumca? Xabiibka wuxuu leeyahay fiihi khuliqa Aadam. Ilaa Nebi Aadam lama dhalin. Haddii la dhalay waxaa la dhihi lahaa fiihi wulida Aadam baa la dhihi lahaa, wayna noqon lahayd, soo ma aha? Mar dhalidda booskeedii waxaa taagan abuuridda la abuuray. Nabiyullaahi Aadam waa un la abuuray, isagoo bani Aadam baa laga dhigaye, hooyo iyo aabba iskama ayna dhalin. Maalinkii marka dhalid la dhalo isaga oo lamidka ahayd waa maalinka la abuuraye, maalmihii waa ka soocan yahay oo waa maalinka jumcadu hadda aynu joogno waaye. Ummadda Nebiyullaahi Moxamed inay ciid u tahay baa la faray, inay si gaar ahana iskugu yimaadaan baa la faray, cibaadooyin makhsuusa ee salliga nabigu ka mid inay badiyaan baa la faray. Maalinkaa maxaa loo xushay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam diintiisan uu inoo jideeyey calaa lisaan nabi Ilahay inoogu jideeyey, rasuulka carabkiisana loogu jideeyey? Maalinka jumcada maalmaha maxaa looga soocay? Waxaa looga soocay Nabiyullaahi Aadam aladii istafaahu llah. Nebi Aadam oo axadkii Alla uu doortay ahaa ayaa maalinka isaga Alla abuuray. Waxaad ka garan kartaa marka maalmaha ambiyadu ay dhashaan inaynay maalmaha lamid ayna ahayn, wa khaasatan Nebiyullaahi Moxamed maalinkii la dhalay waa maalin la weynaynayo. Mar haddii maalinkii Nebiyullaahi Aadam la dhalay la weyneeyey oo ilaa yowmi alqiyaama ay ciid tahay, ila waa ciide, waa ciid lusbuuc waaye, ay ciid tahay, wabittaali maalinka Nabiyullaahi Moxamed salawaat ullaahi calayhi wasalaamuhu la dhalayna ciid waaye ilaa yowmi alqiyaama. Fiihi khuliqa Aadam, Aadam ayaa fiigiisa la abuuray, wa fiihi qubida. Kadalika waa maalinka la qibdoodayna jumcay ahayd. Nabiyullaahi Moxamed sal allahu alay wasalam maalin itnayna baa la dhalay, maalin itnayna wuu dhintay. Dabaaldega marka maalinka uu dhintay waa yowm lxusni waaye. Xusnigana sida Xaafidu Suyuudi uu sheegay, farxa iyo dabaaldega ayaamu suruur buu yimaadaa. Ayaamaha maalmaha tacsiyadana ma aha in loo dabaaldego, Ilaahay unbaa lagu xamdinayaa masiibada timid, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun baa oo ayaamu lmasiiba waaye. Marka dabaaldega in la qibdooday ma aha, laakiin taariikhda ayay soo gelaysaa. Maalin jumcaha ayaa la abuuray, maalin jumcana waa la qibdooday buu yidhi. Wa fiihi nafkha wa fiihi saciqa. Qiyaamuhuna wuxuu dhici doonaa maalin jumco ah, oo waxaa weeye labaa la sheego, saciqada ummaddu ay ku halaagsamayaan maalinkaasay dhacaysaa, nafkhada ay ku soo baxayaanna maalinkaas. Ileen suurka laba jeer baa la afuufaya. Midda hore marka la afuufo, wax alla wixii naf ku jirtay baaqiga ahaabaa dhammaan, saciqada la sheegayo wey. Midda dambe marka la afuufona wa fiihi nafkha la leeyahay, waa tan lagu soo baxayo waaye. Labaduba maalin jumca ayay dhici doonaan. Saasuu markaasuu rasuulka wuxuu ku soo gebagabeeyey: faakthiruu min asalaati calaya, badiya maalinka jumcada ah salli aad igu sallisaan, korkayga ku sallidaan badiya buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Faina salaatakum macruudatun calaya, salaadiinna waa liii bandhigaya. Markaad nabiga ku salliyayso adoo Nairobi joogo ama qaaradaha adduunyada qaarad ka mida uu joogo, boos meel kastood ku sugan tahayba, salaadaad nabiga ku salliyayso. Saasuu xadiidkaa saxiixa inoogu caddaynayaa in rasuulka loo bandhigayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo bandhigayo. Faina salaatakum macruudatun calaya. Saxaabadii xadiidka rasuulka uu hayaa waxay yidhahdeen: qaaluu yaa rasuula Allahi, wakayfa tucradu calayka salaatuna?
Salaadannada sidee lagugu bandhigaya aan kugu salliyayno? Waqad arimta, adigoo baaliyoobay oo Ilaahay yacni maaragtaa intuu ku qibdooday qabri lagu geliyey aad baaliyowday, sidee salaadannada lagugu bandhigaya bay saxaabadii weydiiyeen. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi, Ilaahay ardada waa uu ka xarimay an ta'kula ajsaada alambiyaa, ambiyada jismigooda, jidhkooda inay cunto ardada Ilaahay waa uu ka xarimay buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mid wayo horta yowmuljumca fadligii waanu ka qaadanno, waa midda aanu sheegnay. Midda labaad, laba masalo kalena waan ka qaadanaynaa. Salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay waanu ka qaadanaynaa, waxbaan in yar baan kaga soo qaadan doonaa. Midda ka horeysana waxaa weeye eed ka qaadanaysaan ee xadiidku inoo caddaynayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nool yahay xayaata barsakhiya oon, laakiin xayaatada barsakhiyada ee dadka kale, xayaata barsakhiya dadkao dhan baa wada nool markay dhintaan, oo qof kasta oo qabri la geliyo dadka ka sii gadoomaya jaanqaadkooda waa uu maqlaya, wuu maqlaya, hadduu yahay nin saalixa, qof saalixa, iyo hadduu yahay qof daalixaba wuu maqlaya. Su'aalaa loola imaanayaayo, man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka la weydiinaya, wuu ka jawaaba, wuu ka jawaabi weynaya. Taa waxay ku tusi horta naftii in lagu soo celinayo qofka xayaata barsakhiya. Saasuuna cadaabulqabri baa imaanaya. Haddayna xayaata barsakhiya ayna jirin, cadaabulqabriga la sheegaya yaa la cadaabi haya? Dadkao dhan horta wada nool yihiin, laakiin ambiyadu noloshoodu lamid maaha midda ayada, nolol ka duwan weeye oo ay cibaadaysanayaan, meel walba ay aadayaan, nolol jirkooda la leeyahay ma baaliyoobayo, sidii buu iska ahaanaya, iyo arwaaxdooda calaaqo weyn baa ka dhexaysa iyo xidhiidh baa ka dhexeeya. Awliyadii Ilaahay ayaaba sidaa ahaani jiray. Waxaa taariikhda dhacday fii khilaafati sayidina Cumar in Uxud uu daad qaaday oo qubuurtii Uxud, sida khaasatan sayidina Xamsa qabrigiisii meelo badan uu daad ka gooyey, loo kacay in la hagaajiyo. Baashii lagu hagaajinayay, garweyntii lagu hagaajinayey, badiilkii lagu hagaajinayey ay ku dhacday ciribtii sayidina Xamza oo dhiig ay soo butaacday ciribtii jirkiisi waa sidii ogow. Misdaaqan liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ay arrintaa caddaynaysaa uu leeyahay: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun. Way dhinteen ha dhihina, amwaat ha dhihina, bal axyaaun baa la leeyahay, kuwa nool nool wey. Shuhadadii baa inay nool yihiin la sheegay, Qur'aankii baa kule waa nool nool yihiin, soo maaha? Famaa baaluka binabiyina Muxamadin salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Inaad aaminto rasuulka inuu lafalafoobay oo kala tagtagay, Ilaahayna shuhadadii oo shuhado ahde saxaabadiisi ay ka mid ahay uu ku leeyahay ma dhimanin, waa nool nool yihiin, yurzaquun uu Qur-aanku leeyahay, waa la arsuqay, waxbay cunayaan. Rasuulkeenna qabrigiisuu ku nool yahay, ku cibaadaysanayaa, uu ku tukanayaa, salligaad ku salliyi buu maqlaya oo loo bandhigaya. Markaad u tagtidoo salaamtu salaamta kaa radinaya. Maalinkuu noolaa iyo maanta wuxuu ku kala duwan yahay. Maalinkii wuxuu ahaa axad daaci oo ummadda dhex taagan oo wuxuu ahaa u yeeraya buu ahaa, isagoo muuqdo dadka u muuqdo. Maanta waa uu ka qarsoon yahay, wixii uu ka tagay baana daaci weli inoo ah. Culimmadii iyo dadkii saxaabadii iyo wixii taabiciintii wixii yaa sidii meeshiisii dacwadii ka wada, isaguna acmaashiisa acmaashooda loo bandhigaya, halkaasuu u joogaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxaa marka arrinkaa inoo caddaynayaa fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray sayidina Anas ibni Malikin radia allahu canhu inuu rasuulka laga warinayo inuu nabiga leeyahay: leylata usriya bi waxaanu maray, marartu biMuusa leylata usriya cinda alkathiibi alaxmar. Muusaan sii maray habeenkii lii dheelmiyey, bacaad guduudleyda meesheeda ayaan ku maray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muuse halkaasaan ku maray buu yidhi. Wa huwa qaa'imu yusallii fii qabrih, isagoo taaganoo qabrigiisa ku dhex tukanayaan sii maray buu yihi rasuulka calayhi salatu wasalam. Soo ma hee nabiyullaahi Muuse hadduu tukado, xadiid saxiixa rasuulka inoogu caddaynaya, rasuulkeennana waa tukanaya, miyaad u diidi kartaa? Isna waa tukanaya. Xadiid kalaa soo arooray alambiya saxiixa: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun.
Ambiyadu qubuurtooday ku dhex noolnool yihiinoo way tukanayaan. Markaasuu rasuulka xadiid kale Abaa Hurayra isla fii saxiixi Muslim ku sugnaaday, Abaa Hurayre uu warinayo, ayuu rasuulkeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu: waqad ra'aytunii, waxaan isku ogaa, waxaan isku arkay buu yidhi. Soo adigu ma tiraahdi waxaanun is arkay anoo halkaa ku sugan, anoo hebel la joogoon baan is arkay, soo ma tiraahdid? Sidoo kale rasuulku wuxuu leeyahay waqad ra'aytunii, waxaan isku ogaaday buu yidhi, fii jamaacatin min alambiyaa, jundi koox jamaac ambiyada ah anoo ku dhex sugan baan is arkay buu yidhi. Habeenkii lii dheelmiyey ambiyada kulli way wada dhidhinteena ogow. Rasuulkeenna haddana inoo caddaynaya in uu ku arkay Baytulmaqdis loogu shirin doono ambiyadii o dhan loogu keenay oo halkaa uu kula kulmay. Waxa uu la kulmay inay arwaax keli ayna ahaynee jasad ay tahay. Xadiidkan saxiixa kuusii caddaynaya. In Allaha qaadirun calaa kulli shay, ilaahayna wax kasta waa agoodaya. Markaasuu rasuulku waqad ra'aytunii kaannahu rajulun, waaba isagoo min asdi, markaasuu tilmaanta u soo dheyey saxaabada, wuxuu yidhi kaannahu rajulun, waaba isagoo nin ah min asdi shanuu'a, qole ay yaqaaneenoo Carabta asdu shanuu'a la dhihi jiray, ragga asdu shanuu'a oo saa u luluxdanaa, ree asdu shanuu'a baaban ku soo qabtay buu yidhi. Tilmaantiisa markaan eegay waa nin dhallinyaro oo luxdan oo timo gardhale oo tukanayo, wuxuunaba u egyahay markaan fiiriyey ree asdi shanuu'a u egyahay buu leeyahay. Meesha maxaa kaaga caddaaday? Arwaax baa timo gardha lahanaysa, arwaax miyaa luxdanaanaysa, arwaax maa laleeyahay ree asdi shanuu'a ay u eg tahay? Waxaa weeye ruuxdiisii iyo jasadkiisii baa isku rakiban. Nabi Muuse markaa ma noola maya, inuu horay u dhintay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wax sugan oo haabit oo mutawaatir ah waaye. Hee xabiibkeena inuu saa yahay maxaa diidaya marka uu tukanayo oo kalo meel aadayo, kalo meel uu aadayo, qabriguu ku maray, Baytulmaqdis buu la joogaa. Waxaa sugnaatay haddana samaau saadisa inuu kusii maray, kusoo maray haddana. Bal tasarufka Ilaahay siiye fiir, arwaaxda inay tasarufi, owliyadu tasarufayso, ambiyada tasarufayso, waa wax mujmacun calayhi ah. Xata alwahaabiya, Maxamed binu Cabdulwahaab, haddaan maalin un kasho u helno, naftiisa wuxuu qabaa awliyadu inay tasarufayso, arwaaxdoodu ay hadhadli oo meele ay tegi oo safri, isagaa qabo, sheekhulwahaabiya qabo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maxaa u diidayaa marka? Xaggaa kaga soo bax Nabi Muuse, isaga kelimiyuu tilmaamay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana waidaa Ciisa bnu Maryama, haddana ishayda waxay ku dhacday Ciise ibnu Maryam, Maryamo gabadhee, Maryamo Tabraa wiilkeedii, iyo haddana ishayda ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo qaa'imun yusalli, isna uu taagan yahay oo uu tukanayo suu nabiyullaahi Muusa uu tukanayay. Aqrabu nnaasi bihi shibhan, saxaabadii uu ku soo laaban wuxuu yidhi dadka qofka ugu ekaan badan markaan eegay waxaa weeye buu yidhi Curwatu ibnu Mascuudin Athaqafi, waa nin saxaabada ka mid a meesha fadhiyo weeye. Curwahanunbuuba ekaa buu yidhi. Curwa ibnu Mascuud Thaqafi iyo nabiyullaahi Ciisa qofka ugu dhowaan badan markaan fiiriyey Nabi Ciise Curwa u ahaa buu yidhi. Curwa isu ekaayay markuu tukanayay buu yidhi. Haye, ruux ma waad ogaatay soomaa? Weliba isagoo haddii isagoo waxaa laga abuuray anaguna ruuxdii uu ku afuufay Malikuljibriil ka laga abuuray, daatana ahaa, bani aadam ahaa, waxaan ujeedaa bashar ahaa, makhluuqa ahaa. Nacam, Curwata ibni Mascuudin Athaqafi ishuu sii maray. Waidaa Ibraahiimu qaa'imun yusalli, haddana nabiyullaahi Ibraahim awowgiisa ah waaba isagoo tukanaya halka nabiyullahi Ibraahim baa meeshaan tukanayaa buu yidhi. Isagana markaan saa u fiiriye buu yidhi qaa'imun yusalli, ashbahu nnaasi bihi, ninka ugu ekaan badan markaan fiiriyey ma garanaysaan kuu yahay marka? Waa kee? Sayidina Ibraahim ninka ugu ekaan badan kee buu ahaa? Saaxibukum buu yidhi. Nabi Maxamed baa sheegi mogta, anigu u ekaa buu yidhi. Nabi Ibraahim baa tukanayey, markaan isha saa u fiiriyey aniguu egyahay buu yidhi. Ashbahu nnaasi bihi saaxibukum buu yidhi. Dadka midka iskugu eg yihiinna waa saaxiibkiina kan kada idinla hadlaya nabiyullaahi Moxamed bay isugu ekaayeen buu. Nabi Ibraahim hadde waad ogtihiin waktiguu ahaa, Ilaahay baa horay u oofsaday, samaau saabica ayuu ku sugan yahay. Famaca daalika haddana waa kaa tukanayo, waa jasadkiisi iyo ruuxiisi isgeliye wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka moodayo inuu intuu dhintay lafalafoobay, wakhtigiisii la soo dhaafay, kaase waxba nabiga ma uusan rumaynin. Nabi Maxamed xayun fii qabrihi yurzaq wayusallii wayatacabad lilahi subxaanahu wa tacaala. Qabrigiisuu ku nool yahay, Ilaahay baa ku arsuqayaa.
Waa wax buu cunayaa, waa la arsuqayaa, waa cibaadaysanaya, cibaadadoo dhan buu cibaadaysanaya xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, sida ambiyadaaba ay yihiin. Xadiidkaa saxiixaad arkaysaan. Ilaahay qudradiisana wax la shakiyi karo ma aha. Rasuulkeenna yaa saa inoogu sheegaya, ya rasuulkeenna Ilaahay addoommahan waxa uu gaarsiiyey ayaaba hadday keli dib ugu noqdeen inay fahmi karinba. Ya qof nooloo joogo Washington baad arkaysaa, maad la yaabtid kaa horta say ku suurowda arrinta. Bini aadam ba wax isku rakibo, waa yar meesha laga soo qaado halka la keena ma laha. Ugu hodaya Washington waa yar laga soo qaado masjidka la soo ama gurigaa la keena ma laha. Laba dhinac waa ka soo go-an yahay wixii oo dhan, haddana waad arki haysaa, soo maho? Ya waad arki haysaa, waa ka hadlaya qofkii meeshan ka hadlaya, soo ma? Heetaa maad la yaabtid hortaada xag u kicin horta, intan ayaab kugu filan ba. Ilaahay baa tanna sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim ti Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay wey. Mucjizadana aan tusin doonaa buu Ilahay yidhi. Nacam. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi faxaalat isalaa. Intaa kuma ayna kaanin, markaan ambiyadii saa u dhex fariis isha aan marmariyey, waqtigii salaadaa la gaaray inay tukanayaan. Tanaa kugu dal xadiis daciif, waa xadiis fi saxiix Muslim ku sugan yahay. Faxaanat isalaa, salaadii baa waqtiyowday, waqtigeedii uu galay buu yidhi markaa oo la gaaray. Faamamtuhum, imaam baan u noqday uu anaa tukay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arwaax ma tukanaysaa? Dee ogow, isaga waa tukanihayaa, ambiyadii iyo jasadkoodii arwaaxdooda isku rakiban yihiinana waa kuwan ku wada xiran, imaam buu u yahay, dhammaantood wada tukanaya. Waa kaa uu tilmaamaya, saa tilmaantoodu ogaatay Nabi Muuse tilmaantuu ka bixinayo. Arwaax yeelan mayso, timo gardhaa yeelan mayso, qof xoog loo luxdan ahaani mayso, lama dhihi karo asdushanu uu eg yahay, wahaakada. Nacam. Xadiidka saxiixa ee soo aroorayna waa kaanu alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yurzaquun. Maqsuudku marka waa maxay? Marka maqsuudku waxaa weeye ana alqur'aan walijmaac, qur'aanka iyo sunnada nabiga alay slam. Horta qur'aanka oo ka hadda aanu aqrinaynay, Ilahay waxa uu ka sheegay qur'aanka in aan shuhadadii la dhihi karin way dhinteen, bal ay noolnool yihiin, Ilahay noo sheegayo, iyo sunnada nabiga ta hadda aanu sheegayno ah, iyo ijmaaca ummadda oo idil, xataa shuyuukhu lwahaabiya ay raacsan tahay kuwii hore. Ilaa mogta wax walba, maa min yowmin ilaa waladii bacdahu sharu. Waxaa weeye khayrku si xataa mubtadicada kuwoodii horaa kuwan ka fiican, sababtoo ah way sii barakabeelayaan oo balaayay kusii kacayaan intay sii socdaan. Waxay kuwii hor ogolaayeen bay kuwan ogoleen, soo ma aha? Waa ogol ijmaac waaye. Marka in arrinkan aanu sheegayno waxaa weeye ijmaaca kitaabka qur'aanka, sunnada nabiga calayhi salatu slam, ijmaacu hadihi alumma dhammaan wuxuu tusinayaa calaa xayaati alambiyaai fii qubuurihim. Saa darteedu marka rasuulka calayhi wasalaatu wasalam wuxuu leeyahay, markay yidhahdeen kayfa tucradu calayka salaatuna waqad arimta, yuu rasuulku wuxuu leeyahay ina Allaha xarama cala alambiya cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa. Xadiidka rasuulkeenna marka wuxuu leeyahay xadiidka haddaynu aqrinayna dhexdiisa, faakthiruu min asalaati calaya yowm aljumcaha, faakthiruu fiihi min asalaati calaya, salli aad igu sallidaan badiya buu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka nabiga marka laisu yimaado waxaa ugu muhiimsanay horta laisugu imaanaya waa maxay? Marka salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam, salliga nabigu wey. Salliga nabiga iyo ambiyadana saasay munaasabo u leeyihiin. Maalinkuu nabiyullaahi Aadam uu Ilaahay abuuray, rasuulkeenna wuxuu leeyahay salligayga badiya buu leeyahay. Idan marka isaga la xusayo oo dhalashadiisa wakhtigeeda la joogo, salligiisa in la badiyo waayo marka calayhi salaatu wasalaam, salligiisoo la badiyo. Marka culummadu waxay leeyihiin adiladu waxay tusinaysaa inuu waajib yahay salaada nabiga lagu salliyayo calayhi salaatu wasalaam. Ma mar kasta ay waajib tahay? Bacd alaxaadiid baa ishaaraya, waqad dahaba ilaa dalika bacdu alculamaa. Qaar waxay leeyihiin markii nabiga la sheegay salligu yuu waajib noqon, inta kale waa un sunno. Markii la sheego rasuulka wuxuu yidhi bakhiilkan ugu bakhiilsan ma taqaanaan? Waxaa weeye buu rasuulku ku jawaabay waa qofkii agtiisa lagu xuso igu saliyi waaye. Saa mar hadday tahay intii bakhiilan aad noqon lahayd ood ku sifowleed bukhliga, mar kastoo la sheego in lagu saliyo waajib bay noqonaysaa. Marka nabiga markaas culummadu waxay leeyihiin, annagoo daliishanayno xadiidkii Tirmidi nabiga calayhi salaatu wasalaam Aba Hurayra uu ka warinayay, rasuulka wuxuu yidhi maa jalasa qowmun majlisan, qowma fariistaan majlis majaalista ka mid ah, lam yadkuru allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim fiih, ilaahayna ayna ku xusin nabigoodana ayna ku salliyin, saas ma dhacdo, ilaa kaana calayhim tira, korkooda waxaa ahaanaya khasaara ku sugan ama hoog baa halaag baa ahaanaya korkooda.
Ilaahay markaa haddii uu doonona wuu ciqaabi, hadduu doonona wuu iska cafinaya. Mar haddii la yidhi majlis laiskugu yimaado nabiga lagu saliyin ilaa qoomkaas sa ay yeelay, waxaa korkooda ahaaday tira korkooda ahaatay, waxaa weeye hadde oo goodigaa uu ku soo arooray in lagu saliyo nabiga marka waajib bay noqonaysaa. Bal hadda ogaada marka salliga waqtigaa iska ciriiri ahe nabiga lagu saliyayo calayhi salaatu wasalaam oo dartiisa la isugu yimaado, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu inagu farayaa oo dikrigu horta soo geli min aqsaami dikri. Dikriga Ilahay wey ina fii khalqi alsamaawaati waalard واختلاف الليل والنهار لآيات الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات. Aayadaha salliga nabiga bal marka nabiga mar waa la fadhiisanaya, mar waa la taagan yahay, maxalu qiyaam baa jira, aayaddii buu ku cad yahay. Marka aayaddaasoo toos loogu camal falo dadka marka nabiga xuskiisa iyo mawliidkiisa hayaa si fiican ugu sifoobaya. Marka waa aayadda caamka weeye. Laakiin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si gaara laiskugu yimaado, rasuulkeenna waxaa Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaddu Ilaahay ku leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bal eeg, Ilaahay kuma uusan qaydin zaman, waqti fulaan bay ku sallinayaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku salliya lama dhihin. Xaalo un xaaladaha ka mida laguma qaydin. Waqti markay arrintu saa noqoto ayaa lagu salliya ku salliya lama dhihin. Markaad keligiin tihiin lama dhihin, markaad jamaacad tihiin lama dhihin, waa la iska idlaaqay. Arrinkaa wuxuu ku tusinayaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu wakti walba waktigiisuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, laakiin isu imaatinka khayrka uu leeyahay horay baan uga soo hadalnay. Marka cibaado kastoo la iskugu yimaado, cibaadada aad keligaa ku tahay way xataa ducada Allaha ka dhiga isu imaatinka iyo wax walba khayr ku leeyahay. Horeyna waa u sheegay, hadda waqti aan ugu noqono dib uma hayno. Marka hadday marka isugu yimaadaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad waxay ahaanayaan Ilaahay jamaacada malaa'igta ah dhexdooda uu ku xusayo. Maxaa yeele wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayri min mala'ihi ayuu noqonaya. Marka malaa'igta ayaa loo Ilaahay uu ugu faanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka iyada ah, alimaam Atasturi Sahl binu Moxamed binu Sulaymaan wuxuu leeyahay tashriifka Ilaahay uu sharifay oo Ilahay uu ley in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaa waxaa la leeyahay tashriifka uu nabiyullaahi Moxamed uu sharifay markaad eegtid, nabi ambiyada Ilaahay ka mid ahoo saa loo sharifay ma jiro. Xataa nabiyullaahi Aadam oo la yidhi malaa'igta u sujuuda, malaa'igtii addoommaha Ilahay macsuumiinta ahayd u sujuuda la yidhi, weynayn low aad weynaynaysaan dartiisa u sujuuda la yidhi, soo ma ah? Heerkaa nabi Aadam la gaarsiiyey aayaddaa nabiyullaahi Moxamed heerka ay gaarsiisay weli muusan gaarin. Sababtu waa maxay? Ilaahay laba sababood markii la eego waayo. Mid weeyo malaa'igta Ilaahay iyaga unbuu amray, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Lama dhihin malaa'igay anna waan u sujuuday ee u sujuuda idinka lama dhihin. Mu'miniintiina laguma darin, malaa'ig unbaa la yidhi keligood ya Aadam u sujuuda, soo ma ah? Laakiin nabiyullaahi Moxamed marka la sheegaya maxaa la yidhi? Maxaa malaa'igta la horreysay? In Allaha wa malaa'ikatahu. Idan malaa'igta iyo Ilaahay iyo malaa'igtiisa oo wada jiro ayaa nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu ku salliyaya. Taa horta waa masyo, waa ziyaado iyo dheeri uu nabiyullaahi Moxamed ka wato weeyo. Ilaahay baa la wadaagay salliyadii lagu salinayay malaa'igta. Midda labaad, sujuuddii nebi Aadam la faray ay malaa'igtii inay u sujuudaan la faray, mu'miniintii ilaa yowmi alqiyaama u sujuuda Aadam lama dhihin. Maalinkan bay ku ekeed, halkiin bay ku dhamaa. Markay ka soo tooseen waqtigeedii waa dhammaaday sujuuddii iyadahayd, soo ma ahayn? Ama nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu Ilahay wuxuu ley in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, soo maaha? Salligii isaga aha maxaa laga dhigay marka? Cibaada ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu ilaa yowmi alqiyaama. Marka salligii lagu salinayey ilaa yowmi alqiyaama wuu soconaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam salliga lagu salinayayo mu'miniintii iyo malaa'igta oo cadadkooda Ilaahay uu sheegi karo, wax xisaabi karo ayna jirin, ilaa yowmi alqiyaama waa wadayaane ogow. Nacam, malaa'igta marka cadadkeeda wax la xisaabi karo maaha. Alxaafid Sakhaawi kitaabkiisa la yidhaahdo fi lqowli albadiic, xadiidka markuu ka hadlayey yuu soo qaaday, wuxuu leeyahay malaa'igta cadadkooda Ilaahay unbaa koobi kara.
Maxaa yeelay muqarabiin baa ka mid ah, xamalatulcarshi baa ka mid ah, sukaanu sabci samaawaat baa ka mid ah, khasanatu lamtaar baa ka mid ah, khasanatu nnaar waljanna ka mid ah, alxafada calaa acmaali bani aadam. Waxa mahu ad arteen baa nin walba waxaa la socotaa malaa'ig xafadadiisaa la socotaa. Waxaa ka mid ah kuwa riximka ku abuurayo, kuwa nafta ku afuufayo, kuwa aflaagta iyo nujuumta, kuwa salaadeena xabiibka gaarsiinayo. Wax la xisaabi karo ma aha, ogow. Kuwa yacni salaada aadaanka ilaa aqamida, kuwa inay meesha ku sugaan loogu talagalay oo malaa'igta Ilaahay baa ayaa jira. Waxaa jira xadiid fi lxaakim ku sugnaaday, fi lmustadrak Xaakim uu ku warinayo, oo xadiid saxiixo Cabdullaahi bni Camr laga wariyey, uu rasuulku leeyahay: in Allaha jaza alkhalqa 10 ajzaa. Makhluuqiisu Ilaahay wuxuu ka dhigay 10 juz buu ka dhigay. Tiscata ajzaa, 10, 9 juz waa malaa'igu. Yacni makhluuqa Ilahay oo dhan ee shimbiruhu, quraanjadu, wax walboo nool, waxa badda ku jira arteene, anwaacda faraha kulli isku wada kaxee, makhluuqa oo idil 10 meel markii loo qaybiyo, 9 waa malaa'igu, halka 10aad oo makhluuqa kale ah. Waxa aad aragteen ee nafley adduunyadan ku nool, bad iyo barri ku nool, ya malaa'igta oo 9 meel loo qaybiyey meesheedo waa malaa'igtii nooca ahayd faraha qabtay ayaa rasuulkeenna ku salliyaysa, xabiibkeenna ku salliyaysa. Yusalluuna cala nabiyi bal salaadu maalinka mayna ahayn, weligeed way socotahay hadda ogow. Fajacala almalaa'ika tiscata ajzaa wa juz'an saa'ira alkhalq. Wuxuu rasuulkeenna sheegay leylat alisraa, wuxuu inoo sheegay xabiibka micraajka waqtigiisii almutafaq calaa sixatihi, beytulmacmuurka in ay maalin walba ku tukanayaan 70,000 malag, 70,000 oo malag, walaa yacuuduun. Maanta 70,000 oo malag, berri kuwo kale, ilaa yowmi alqiyaama. Waxaasoo malaa'ig baa rasuulkeenna ku salliyay hadda ogow. Hadda Abi Dar xadiidkiisa cinda Tirmidi wabni Maajah Bazaar, atat isamaa, samadu way adigu waxaa weeye marka gaadiidka la raro oo rarada laga badiyo, shanqadha ka yadheedee jiiq jiiq jiiqda oo inuu nafka culus yahay tusinayso, kaasaa laleeyaa adiidku kaas waaye. Atat isamaa, samadiibaa shanqartay oo jiiq jiiq tira culayskeeda iyo waxa saaran miisaanka isagoo daliil oo tusinayo. Atat isama, samadiibaa shanqadhay oo taahday oo jiiqjiiqlaysay. Waxuqa lahaa antay, inay sidaa noqotona waa arrin sugnaatay oo xaq maxaa yeele waa waxay mudan tahay maanta. Sababtuna waa maxay? Maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ila wa calayhi malakun waadicun jabhatahu aw saajid. Afar farood meeshii la dhigoba malag baa malaa'igta samooyinka noocaasa ee wusciga Ilaahay siiyaad ogtay toddobada ah, afar farood intii la dhigo malag baa booskaa xidhay oo ku tukanaya Ilaahay u sujuudsan. Waxaasoo idil waxa ku wada salliyayo adda ogaada. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam salaadiisa marka aan ku salliyayno, meel kastood ku sugan tahay way gaaraysaa hadda ogow. Nacam. Amaa ammaanta la ammaanayo miya? Subxaana Allah, ammaanta rasuulkeenna la ammaanayo, ammaanta rasuulkeenna la ammaanayo, horta Ilaahay baaba ammaanayba. Mar hadduu Ilaahay ammaanay makhluuq oo dhan oo isu wada tago, yacni ammaantii Ilaahay u ammaanay cushru acshaar, yacni 10 meel meel laga soo qaaday, 10kaasoo meel laga sii qaaday iyo wax ka sii yartoona ma gaaray. Mar hadduuba Ilaahay ammaanay, ammaanta makhluuqoo idil isu wada geeyey wasan ay ka leedahay ammaanta Ilaahay ma laha. Ilaahay baa horta saa u ammaanay. Ammaanta marka la ammaanayo rasuulkeenna la ammaanayo ma aha idra iyo siday hadda qolyahan yidhaahdaan. Waxay ku leeyihiin nabiga wuxuu laa tadruunii kama adrat nasaara calaa Ciisa bni Maryama, siday ha igu xeel dheeraanina sida ay nasaara Nabi Ciise ugu xeel dheeraatay oo rasuulka yidhi bay ku leeyihiin. Oo haddee nasaaradu Nabi Ciise may ammaaneen mise waa Ilaah bay yidhahdeen? Mayna ammaanin, waa Ilaah bay yidhaahdeen. Ilaah ay yidhaahdeen ku sheegeenna waa caay ay caayeen, ammaanba maba ahaba. Marka innagu waanu ammaanaaye, Nabi Maxamed waa Ilaah qof lahoo mu'min miyaad maqasheen? Xadiis saxiixaaba ka soo arooray ummaddiisu inaanay gaaloobayninba. Idinkagama cabsanayo gaalnimo marba saa hadduu shay idinkagama cabsanayo uu yidhi ya ummaddiisu inay gaalnimo isu raacdo oo mujtamac dhan uu gaaloobo, ay wada gaaloobaan oo diintiisa ay ummaddiisii ka wada tagto siday qolyahan ku riyoonayaan. Rasuulkeennaa sheegay idinkaga cabsani maayo gaale ee adduunyaan idinkaga cabsanayaa buui. Gaalnimo idinkagama cabsanaye, ya adduunyaan idinkaga cabsanayaa buui. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ammaano, Imaam Albusri muxuu le: dacma dacathu nasaara fii nabiyihimi Waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Dacmad dacatu ka tag buu yidhi waxa ay sheegatay nasaare fii nebi ay ku sheegeen oo ilaahnimada ah, amaa taa iska daa buu yidhi, oo taa ha u dhowaanin oo rasuulkeenna xadul uluhiya ha gaarsiin. Amaa wixii ka soo haray oo ammaanay soo ma aha ya wax alla waxaa doonto ku sheeg oo u sug buu yidhi xabiibka, ku xukun buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay faina fadla rasuuli illaahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naatiqun bifami. Rasuulka fadligiisa xad iyo intiha ma laha oo deetana ku hadlay af ku hadlay uu deetana xaddii intuu gaaro uu soo koobo maya, taa ha sugin buu yidhi. Araa kula madxin fi nnabiyi muqasiran wain baalaga almuthni calayhi waakthara. Shaacirka wuxuu leeyahay waxaan arkaa buu yidhi madxi kasta iyo ammaan kastoo rasuulkeenna la ammaanay inay tahay mid gaaban. Wain baalaga almuthni calayhi waakthara, kan wax ammaanayo haba ku xeel dheeraad intuu doono ha badiye eh, weli waa muqasir, meel gaaban oo dhow buu taagan yahay, meel ma uusan gaarsiinin. Maxaa yeelay id illaahu athnaa fi lkitaabi almunazali, Ilaahay baa ku ammaanay xabiibka kitaabka munazalka ayuu ku ammaanayo. Mar haddii kitaabka lagu ammaanayna famaa miqdaaru maa yamdaxu lwara, makhluuqa waxa ay sheegsheegayaan ammaanta qadarkeeda muxuu yahay, waxba maba ahe. Ilaahay baa rasuulkiisa ku ammaanay qur'aanka munazalka. Aayadaha uu ku ammaanay Ilaahay waxaad aan soo koobi karno ma aha, aad bay u fara badan yihiin, meeshan ay ku taxan yihiin, halna ka sheegi mayno, horeyna waad u ogaateen. Rasuulka calayhi isaga ayaa is ammaanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa is ammaanay oo xadiidkii horeyna aan u soo marnay eed ogeedeen bu ana khayru asxaabi alyamiini, ana khayru saabiqiina, ana atqaa waladi aadam waakramihim cala Allahi walaa fakhra, ana sayidu waladi aadam, aniga ayaa ah reer bani aadam sayidkoodii aniga weeye yowma alqiyaama walaa fakhra, wa biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra, gacantayda ayuu ku sugnaani doonaa calanka la mahadiyey, waa kan shafaacade, anaa maalinkaa taagayaa buu yidhi oo ummadda ay ugu soo raacaysa walaa fakhra. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman duunahu, nabi ma jiro aadam iyo intii ka sokaysay ilaa taxta liwaai, calankayga ay harsanaya maalinkaa soo hoosgelayaano ummadoo dhan isagay wada raacaysaa. Walaa fakhra buu xabiibku leeyahay. Wa ana awalu man tanshaqu canhu alard, qofka ugu horreeyaan ahay ardada ka dilaacdo ayuu xabiibka leeyahay walaa fakhr. Waxaasoo rasuulka ammaan buu sheegayaa. Wa ana khayru alawaliina waalaakhiriin, kuwa ugu horreeyey iyo kuwa dambe kulli kan ugu khayr badan baan ahay buu. Waxaasoo ammaana rasuulka saa daldalay. Aayadaha Ilaahay uu ku ammaanay qur'aankiisana aad bay, bal qur'aanka oo dhan baa madxiga rasuul, maxaa yeelay isagaa dejinta lagu soo dejiyay baa ammaantiisiiba ah xabiibka calayhi salaatu wasalaam, kalaamka Ilahay lagu soo dejiyey aayadaha gaar ahaan usii ammaanay carrile bay ka fara badan yihiin. Saxaabadiisaa ammaanay, adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa qasiido dhan ku ammaanay oo Ilahay uu xaalkeeda sheegi karo. Nacam, Xasaan binu Thaabit baa ammaanay, amaakin fara badan buu ku ammaanay. Cabdullaahi binu Rawaaxa ayaa ammaanay. Safiyata binti Cabdilmutalib eedadiisa eedaa qasiido dhan ku ammaantay. Kulli ninkii doono wuxuu ka helayaa qasaa'idka lagu ammaanay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, kitaabka la yidhaahdo Qaadi Ciyaal sharxiisa ah ayuu ka helayaa oo Khafaaji, Imaam Alkhafaaji uu leeyahay ayaa laga helaya. Marka Safiyata binti Cabdilmutalib, Kacb ibnu Zuhayr baa ammaanay, Sayidina Cali bni Abi Taalib baa nasri iyo nasri labada ku ammaanay. Saxaabadu intay ammaaneen wax la soo koobi karo ma aha. Imaamu Buusari yaa wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamim. Siwaad ibni Qaarib wuxuu leeyahay, Siwaad ibni Qaarib wuxuu leeyahay: waashhadu ana Allaha laa raba gayruhu waanaka adna almursaliina wasiilatan. Qasiiduu soo tiriyey markii, markaasuu wuxuu yidhi aakhirkii wuxuu yidhi: fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can Siwaadi bni Qaaribi. Wuxuu yidhi: fakun lii shafiican, Nabi Maxamedoo shafiicii noqo buu yidhi, yowma laa duu shafaacatin, axad shafaaca u saaxiib ah, bimuqnin fatiilan can ku ka deeqo uusan ahayn, fatiil qadra fatiil, timirta jirjirkeeda inta yaree markii aad ka muudsato dhacaanka hilibka ay leedahay ku hadhay xuubka ah, intaasoo kale hataa uusan qof adiga aan ahayn uusan maalinkaa u tari karin Siwaad ibni Qaarib, maalinka ii shafeec buu leeyahay. Siwaad ibni, haddii uu Imaamu Buusari ama inta madxigaa qaadayso ay ku gaaloobeen yaa akrama alkhalqi maa lii man xaashaa billaahiye ay ku gaaloobeen, saxaabiga Siwaad ibni Qaarib ee leh fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can Siwaad ibni Qaaribin, maalinka Siwaad ibni Qaarib uusan ahaanin ku shafaaco u saaxiiba ku ka deeqo Siwaad ibni Qaarib qadra fatiilin, ii shafeec buu leeyahay. Ma gaaloobay marka saxaabiga? Ma gaaloobay? Ya Marka waa waxay saxaabadii uga horreeyeen weeye. Ammaanta rasuulkeenna marka la ammaanay wax hadda aynu soo koobi karno ma aha. Nacam, waxaan u soo noqonaynaa marka inta haddaanu ku soo koobno ammaantii la ammaanay, waxaan kusoo gebagabaynaynaa hadalkeena inta yar inoo hadhay. A'immada islaamka maxay ka yidhahdeen ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa xaqiiqo ah kelimatu ala'ima alaclaam min jamiici almadaahib. Fiiriya hadda, jamiicu almadaahib, a'immada islaamka dhammaantood, bimaa fiiha Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiyana uu ku dhex jiro ayaa ka mid yahay, qoraahdiisa qaar ahaan baan usoo qaadan doonaaye uu ka mid yahay, waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alixtifaali limawlid الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana wanaajisteen ilaa barkooda ay waajib ka gaarsiiyaan, wujuub ay ka gaarsiiyaan. Maxaa yeelay wamaa ra'aahu lmuslimuuna xasanan huwa cinda Allahi xasan. Axaadiid kale waa ku soo aroortay fii saxiixi Muslim iyo keyrkiisaba ah. Marka mar hadday iswaafaqeen oo isku waafaqeen a'immada idil isku waafaqeen ee saalixiinta oo xufaad leh oo fuqaha leh iyo keyrkooda min hadihi alumma ay isku waafaqeen calaa jawaazi hada alamr, oo isku waafaqeen kulliba, diinteenna yaan ka qaadanayna, yaana soo gaarsiiyey. Waxaa hadda beryahan dandanaynaya nacnacle iska dhaaf, dadkii dadka ahaa dadka horumare weeye. Waxaad aragteen kutub iyo axaadiid iyo wax walba iyo fuqaha iyo mujaladaad iyo asfaar yaallo, raggii alifay ee inaga horreeyey wax mawlidiida lama sheegin, walaa waaxidna lama sheegin, walaa waaxidna lama sheegin, hataa halkoona lama sheegin, hataa halkoona ilaa yowmina min ladun an baraza hada laga soo bilaabo waqtigii ixtifaalka uu ixtifaal noqde ilaa an jaa'at hadihi alfi'a, ilaa ay ka timaado jamaacadan oo waqti dhow daraato ah, 200 ma gaarin, 100 iyo waxoogaa sana waaye laga soo gaaro, wax mawliidiido walaa waaxidna lama hayo. Ogaada, ha loogu noqo qofkii qof sheego ha keeno, ha la keeno, walaa waaxidna lama hayo. Waa isku wada waafaqeen. Itifaaqooda marka muxuu tusinayaa? Dalaalo cad in uu yahay waxyaalaha mustaxsanka ah alatii talaqaaha almuslimuuna, ay ku kulmeen bilqabuuli, aqbal ay ku qaabileen, ay aqbalayaan nabiga weyneyn la weyneynayo darteeda na ay saa u yeeleen. Mar haddii amarka uu sidaa yahay oo mar aad soo ogaatay axaadiistii nabiga ka sugan, horta qur-aankii aad soo ogaatay inuu caddaynayo, nabigana aad ogaatay maalinkuu dhashay inuu isaga weyneeyey, ambiyadii kale maalmihii dhasheenna ama la abuurayna uu weyneeyey ee la weyneeyey, Aadam hadda maanta aan ka hadlayna ugu dambeeyey la weyneeyey, oo ay saa sunnadii kuugu caddaysay, culimmadii islaamka oo dhanna ay isku waafaqeen, maxaa ku haray marka? Maxaa haray? Fa ayu shayin tu'minuuna bacda kitaab illahi? Saasaan leenahay. War haddii Ilaahay kitaabkiisaa ku leeyahay, sunnadiisii rasuulka saa uu ku leeyahay, a'immadii oo dhanna iswaafaqeen, ya waxaa kaloo sii doonaysaan ee aad rumayn doontaan waa maxay? Fa ayu shayin tu'minuuna bacda kitaab illaahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaacu jahaabidati hadihi alumma. Raggii ragga ahaa ee ummaddan culimmada hoggaanka u ahaa ay saa isku wada waafaqeen, qof wax sheegay marka maxaad? Marka haddaba waxaan la yaabanahay, marka waxaan la yaabanahay, war caamay culimo waa culimmadii hore, waxa hadda joogo ya waxa ay sheegayaan horta yaa idinkaga horreeye weydiiya bal horta. Wax uga horreeyaba haddii la waaye, hee diintu ma daraatay timid? Ma Nabi Maxamed nabi ka dambeeyaa jiray? Saxaabadii saxaaba ka dambeys baa jirtay? Taabiciin, taabiciin, salafu saalix iyo raggii xufaadii oo Ilaahay rasuulkiisa uu sheegay, uu yidhi Ilaahay wuxuu ku xifdinayaa diintan cuduulu hadihi alumma, dadkeeda caadiliinta diinta lagu xifdi, waa kuwa aanu xufaadda hadda aanu sheegayna weeye, ay mar isku wada raaceen. Yaa doondoonaysaa marka? Xaansha cadda zamankan joogo waxba u baxsanayn, kolba wixii la qumanaado sheegi, berri beenini, maanta wax sheegi, saa dambe ya ka tegayo, wax kale sheegayo, nabiga ihaanadiisa iyo caydiisa la taagan haddaad raacaysaan, hee dajaalba dad baa raaci doona. Ogow, dajaal nabiga nooga sii digay oo acwara oo calaamadiisa ku imani doono, dadka wuxuu ahaan doona qofka ugu atbaac badan buu noqon doonaa. Kuwa nabiga diidanna rasuulkeenna wuxuu sheegay inay joogayaan xataa yakuuna aakhiruhu maca masiixi dajaal, ilaa gruubka u dambeeya masiixu dajaal raacaan oo ay atbaaciisa askartiisii noqdaan. Hee waxa aad daba ordaysaan kaas kuwa raaci doono weeye, ama raaca ama daaya. Marka kelimatul a'imma saasay isku waafaqday. Haddaan carabka yar marino, intaan carabka marin horta inta kale, Ibnu Taymiya muxuu leeyahay fataawigiisa juska 23aad? Wuxuu ku leeyahay safxada 132, wuxuu ku leeyahay: alijtimaacu cala aacaat nawcaan, daaca la iskugu yimaado waa laba nooc buu yidhi. Mid sunno raatibo ahoo oo Waa asaga markaasuu sheeganaya way moogtahay sunno raatibo ahoo, yacni dhaqan raatib ahoo jiro oo asaga in laisugu yimaadoba ay haddii laisku wada waafaqsan yahay, kaasoo ama waajib ah sida salaadaha shanta ah, jumcada oo kaleeto, ama sunno ah sida ciideynka, taraawiixda. Wax badan buu tiriyey, kusuufkii, khusuufkii, ijtimaaca. Mid waa ka noocaas ah, midna waxaa weeye waxaanan raatib aanan ahayn ee marmar la iskugu yimaado, sanadkii mar, waqtiyada qaar la iskugu yimaado. Mithlu lijtimaaci lisalaati tadawucin, waa annagoo maanta iskugu nimaadno aan salaad tadawuc aan isla tukanno, isku jamaacaadno, qur'aan inaan akhrino aan ku subcinaan iskugu nimid, wa qiraa'ati alqur'aan, waa hadalkii Ibnu Taymiya ogow, ama aw dikrin, ama dikri baan iskugu nimid, inaan dikrin, tasbiix iyo tahliil iyo saa annagu iskugu nimaadno, iyaga dikri iskuguma yimaadaani, dikri iskugu yimaado, aw ducaa, ama inaan ducaysano, duca waa duca iskugu yimaadaan, markay lacagaha qaadanayaan bay duceeyaan oo dadka ay wax ka daldalayaan ay ka qaadanayaan bay duceeyaan bas. Mar kale wahaa ma duceeyo, ogaada. Marka uu lacag dadka ka qaadi oo xoolo ka qaadayo markaa unbuu duceey. Isagoo waqtiga ducma aragteen hee ducada waqtigaa maxaa ku koobay? Ya taasaaba daliil. Ducada waxaa waqtigaa ku koobay keenaa daliil leeyahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wasalli calayhim ma daliishani karaan, waxay qadaan zaka ma aha, taa zakaa laga hadlayay, taana daliil u noqoni mayso. Wasalli calayhim baan daliishanayna, been iyo kadib waay, ma noqonayso taas daliil. Taa zakaa laga hadlayay, waxaan ay dadka daldalayaane ay islaamaha raggoodii wixii aynan ogeyn ka qaadayo boolida ah ya bal way duceeyaan markaas, marka laakiin ma duceeyaan. Ibnu Taymiya ow ducaa in iskugu yimaado, ducaa la iskugu imaanaya Ibnu Taymiya agtiisa nooca, fahada laa ba'sa bihi buu yidhi, kaase dhibaato ma lahu ijmaacan, ijmaaca noocaas. Adilo fara badan buu sheegay oo malaa'igta sayaaxiinta ay ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi marka hadalka Ibnu Taymiya fataawigiisa laga eego, juska 23aad ha laga eego, wuxuu leeyahay: falow ana qowman ijtamacuu bacda layaali, qoom hadday isu yimaadaan habeenaha qaarkooda, calaa salaati tadawucin min gayri an yattakhiduu dalika caadatan, ayagoon taas caado ka yeelanayninoo aanan daa'imaynin, taasoo tushbihu sunata raatiba, lam yukrah, lama kalaayis. Markaasuu wuxuu yidhi: wakadalika alqawlu fii leylati almawlidi, wakadalika alqawlu fii leylati almawlidi, oo in laisugu yimaado lam yukrahsan, lama karaahiyeysanin waay. Hee ha ka leefeen haddii saasuu sheekhoodii leeyahay. Nacam, Ibnu Taymiya hadalkiisaan saa usoo qaadan, inta kalena waqti u weynaa laga yaabaaye. Marka xufaadda meeshaana in sha Allahu tacaala jumcada soo socdo waxaynu ka hadli doonaa haddii Ilah yidhaahdo maxay deliishanayaan. Horta ogaanay sheekhoodii wuxuu uu leeyahay maxay deliishanayaan, waa mawduuca ugu muhiimsan waaye in sha Allahu tacaala. Jumcada dambaan ka hadlaynaa ee xufaadana carabkaan marinaya, aqwaashooda waanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wabiha nakhtatim in sha Allahu tacaala. Allah subxana wa taala.